Baahan isbitaallada yaallaan maanta ku soo baxnay. Guddoomiyahoodii waa la xiray, maasuqaa lagu xiray, tuug baa xirtay, afar ninoo shirkaha xirtay. Waxaan rabnaa dowladda iyo maamulka iyo xildhibaanada intaan soo ku leenahay Soomaaliya tuugta inay naga qabtaan. Dadkeenni waa baaba'ay, waa waree.
War indhaha caalamka ha lagu arko. War xaquuqul aadaniga, xaquuqul aadaniga, xaquuqul aadaniga inay ku bannaantay in kale ha la arko. War maxay tahay arrinta noocaana? War maalin walba ceesaari oo lagu soo dhigaya, maxaa raggeenna ka dhigay? War maxaa annaga dhiigga naga siibay? War Galmudug waa la wada degan yahay oo dhinaceenna nala ka canshuurtaa, maxaa xaquuqdeeda ku seexday? Ma bini'aadanimo xumo aan qabnaa ku seexatay, mase waxa weeye annaga ceesaama riyad baana? War maxaa hooyooyinku xaquuq mala miya? Ilmuhu xaquuq mala miya? Guddoomiyahaga xaquuq mala miya? Se maxaa tiraahdaa xildhibaankeega xaquuq mala miya? Maxaa annagana xaquuq tiray? War yaa bini aadan, yaa rasuulullah, yaa rabbi yaqaana, maxay waxay tahay waxa noocaana? Xaggee ka timid arrinka noocaana? Annaga maxaa guddigeenna xiray? Maxaa guddoomiyaheena xiray? Maxaa xaquuqdoodeena u xiray? Dadkeenna qaxootiga see loo xukumay oo sanka loo qabtay oo loo yidhi xaqeena ha qaadanin oo loo baabasho xaqeena ha qaadanin? Oo markaan kaamkeenna joogno oo aan xalaasheenna dhex taaganna, buusheenna nala kugu dilay oo guddiga burcadkaa noo dilay. Maxaa guddiga burcadkaa noo dilay? Hooyo xaamilo ahaana, hooyo soomanaana, tuuga oo awal eeqiyay oo hunguryaha gooyay oo wax dhala iyo wax keenay ay naaqo oo nala ku qasbay, aan ninka iga xiray oo walaalkay xiray oo guddoomiyaha iga xiray oo waxa weeye meelaan u tiiciyo meelaan u istaagaan la. Waa maxay arrinka noocaan? Degmada waxay nagu qasbeen oo maanta uu igu qasbaya kama hadli kartid meeshaas. Sifaha uu ku yidhi kama hadli kartid maanta uu igu dilay, naftaydiyaa u maqan, anaa xaamila oo sooman uu dilay. Muxuu igu dilay? Ma hadli kartid. Kaamka hayaan kamada maxaa tiraa uma hadli kartid. Kaamka hayaan oo aan ku soo qaxay oon deganahay oo guddigay guddoomiyahayga degsaday, asagoo burcadbadeeda oo tuuga, muxuu igu gacan qaad? Xaq darro waxa weeye inay xaquuqda bini'aadanka laga jiifo, in Galmudug ay nagu jiifto oo ay u jeedo oo ay nagu dayacdo nagu fiirsanayso.
Bishii 11aad ayaan Bacadweyne ka soo baxnay, waxaana imaanay kaamka Hayaan. In kaar baa laydin siinaya, hay'ad baa idiin soo socota, 24 saac waa nala qorayaa, waxna nalaguma siiyo. Meeshaas baan ku baabaanay annagoo dadkeenna jiif u ekaada oo baqbaqtinay ayaa mataqaanaa guddoomiyaheenni uu wax yar uu mataqaanaa nagu caawiyey. Markuu nagu caawiyena dhibaatadaas baa timi, waa nalka aftuurtay. Ilaa ay hadda meel uu noogu sugaya ma naqaan. Aan ka codsanaynaa hay'adaha caalamiga, aan ka codsanaynaa guddoomiyahaga tuugadaas in nala ka qabto naga afduubatay oo mataqaanaa akoomada tuugada ay la socoto ay ku shubanayaan in nala ka qabtaan rabnaa. Annagoo haddaan shacab hayaanna waa baabanay, waa baabanay. Haddaan shacab hayaanna waxaana na baabasha labada tuug dawlada jirto. Haddii maamul jiro in saddexda naga xiran naloo soo daayo, haa, bilaa sharuudlaan in naloo soo daayaan codsanayna.
3 bilood ayaan joogaa, weli kaar kama qaadan, dhaqaale kama qaadan. Biyo aan waa arkaa seegseega oo kala go'a oo 7 saac habeenimo la kala boobayo, dhaqaale kaleeto ma soo galaan. Siyaasada 24-ka saac la ku dila. Haddaan nahay reer Qubays oo degan kaamka Hayaan oo barakac ku yimid oo ka yimid degmada Bacadweyn, waxaan ka cabanaynaa marka in nala ka qabto dadka qaladaadka naga gelaya oo guddigeennii, waxgaradkaygii, culamadeenii xiraya. Dadkii wax nala soo qaadi lahaa beeraha laga qoray oo dowladda loo gudbiyey oo bigibaanta habaa lagu xiray oo saldhigga hadda la yahay jeelka la cabay. Meeshaan dadka sidii waxaa loogu hanufsadaa, waxaa joogaan ilmooley, waxaa joogaan agoon, wax u asxaamaya male, wax u jaxjaxaya male. Barakacaasa unu caddaynaynaa kaamkan wixii u soo baxa in la geeyo kaam kale oo Dhagaxley la yidhaah, oo annagu taasaan ogna. Wadaadka soo galo galabta halkaan yimidna 100% waa qaldan yahay. Xarig xabsi abadan aan la rabnaa, insha Allahu tacaala.
Baa tuuray dadkaas meeshaas saas u baaba'ayo. Dadkaas dadkii mas'uulka ka ahaa oo ka soo dadkaa meesha ku baaba'aya waa dad ka soo qaxay Bacaadweyn. Dadkaasay dhoomayin dadkii mas'uulka ku ahaa oo u shaqayn jiray oo ama guddi u ahaana stationka baa maalin kasta waxaa looga dhigay inay jiif iyo qadiyo quraac ay ku casheeyaan oo lama soo hadli karaa soo dadkiina ugu dooni kartaan. Taasaan caburo baana lagu hayaa. Haddaan Gaalkacyo degana caburo baa lagu hayaa, beesha bastaana caburo bay lagu haysaa. Degmada dadka degan oo Galmuduga caburo ma rabno. Ganacsatada magaalada degan baa ka mid nahay. Waxaan bixinaa cashuurta, waxaan taana hantiilayaasha magaalada, intaasba nalooma ogaa. Dadkeenni soo barakacay baa caburo lagu haya. Caburo ma rabno, caburinta aan laga qaado. Waa inay noo kacaan dadkeena xilka nooga haya dowladda Galmudug oo beesha Qubaysa.
Lagu haya kaamkan kaam Hayaan dadka masaakiinta oo soo barakacay guryahoodii ka yimid.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Soo dhowaada. Codadka aad dhegaysateen Waa dad u dhashay beesha Direed, isla markaasna degan Galmudug. Soomaaliya waxay leedahay laba Bacaadweyne, Bacaadweyne iyo Bacaadweyn bay leedahay. Midna waxay ku taallaa dhulka Daaroodka uu degan yahay Mudug, maadaama laba ay u qaybsan tahay. Waqooyiga Gaalkacyood Daarood baa degan, waxaa ku yaala Bacaadweyn. Ee koonfurta Mudugna waxaa ku yaala Bacaadweyne. Haddaba Bacaadweyne waxaa degan qolyo la yidhaahdo Dir oo ku abtirsada weliba Surre oo Qubays la yidhaahdo. Qubayskana wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo kale ah Tolweyne iyo Yabadhaale. Dadkaasi deegaankii ay deganaayeen waa lagu sheegtay, shaatiga dowladda iyo kan maamul goboleedka loo adeegsaday, Shabaab shaatigiisana waa loo adeegsaday, dhulkooda waa laga soo barakiciyey. Inta aan lasoo barakicin ka horna waxaa lagu yidhi dhulka ka guura. Haddii aad gashaan social mediaha xitaa waad ka helaysaan Habar Gidir oo leh dirtu ha naga guudho, waa inay ka baxdaa dhulka, ha baxaanu Etoobiya ha aadaano, ma lahan dhulka, iyagoo dhahaya waad heli kardhaan. Tii bay daba joogtay Shabaabkana Aadan Cayrow iyo tiimkan iyo Maadkarataay weeye, waad og tihiin. Markii ugu dambaysay bidix ka dhow midig ka dhow baa lagu sameeyey. Degmada ay sheegtaan oo keliya ee ugu weyn Mudug ku taallaa lamber 1 Bacaadweyne waay. Waxaa weeye waa laga soo barakiciyey, waxay qaxooti ku noqdeen Gaalkacyo. Gaalkacyo koonfurta dhanka Galmudug waxaa degan Sacad baa degan, Saleebaan baa wax ka degan, waxaa kaleetoo degan Dirta oo Qubayska number 1 ka ah, Sheekhaal baa waxyar ka degan, Digil iyo Miriflaa degan. Welibana cirtoogtaha iyaga ayaa lagu yaqaanaa, qolyaha Qubayska loo yaqaano. Suuqa cirtoogtaha ee hubka lagu iibiyo sida ay ugu caan yihiin Bokaaraha iyo Balaxi bayna Gaalkacyo ugu caan yihiin, ganacsi bay ku leeyihiin. Laakiin dhibaatada lagu hayo annaga ma sheegayna, iyagaa life soo istaagay. Hooyooyinkii iyo caruurihii, agoontii, yatiintii, marastii macnii lasoo barakiciyey oo Gaalkacyo qaxooti ku noqday ayaa sidaasi loo gelaya. Oo waxaa weeye guddoomiyaashooda, maamulkooda, rag iyo dumar xirxir iska qabso sidii ceesaan oo kale ayaa lagu samaynaya. Wixii loo soo dhiibo inta lagu sawiro, igu sawir lagu sameeyo, wixii lasoo qaado gam waa la cunayaa, wixii lasoo gaarsiin maagana kaamkooda waa lacag mariyaa, waxaa la geeyaa kaamamka kale ee Habargidirta. Maamulka yaa gacanta ku haya Habargidir, inkastoo Galmudug la wada degan yahay oo 11 qabiil ay degan yihiin. Meeshaasi cidda ay ka sheeganayaan oo ku cadaabaysaa dadkan Habargidir waayo. Aniga marka hal su-aalaan qabaa. Su-aasha aan qabaa waxaa weeye, Isaaq iyo Soomaali waxaan u sheegayaa dadkii la deganaa sidaan u gelahaya oo u dhibaataynaya, marasta dhuunta ku dheggan soo qaxday, guryahoodana ka soo barakiciyey. Walaalayaal, dadkaasi ayaa waxay idin leeyihiin waan idiin soo gurmanaynaa, Daarood baan idinka dhicinaynaa, Irir Samaaleyn isku nahay. Kuwaana sidaanay u gelayaan. War dadkan ma dhasheen? Isaaqow, ma run baa la idiin sheegay mise been baa la idiin sheegay? Isaaqu dad ilbaxay ahaayeen. War waxaa idiin keenay ururkan hadda socdaa ee Hargeysa idinku yimaaday oo dig iyo dam durbaanada wataa, waa isla mooryaantan masaakiintan la degan ka fakan waayey, weliba Mudug ay wada degan yihiin, guryahooda ka soo barakiciyey, marastooda laayey, waxaa weeye baabi'iyey, oo waxaa weeye qayladooda hadda aad u jeedaan waayo. Muuqaalkan aad ka fiirsan karaysaan. War dadka noocaasi sidee bay idin gargaari karaan? War ma idin caawinayaan mise daarihiinni iyo dhismayaashiinni oo mateed, warshadihiinni iyo dekadihiinni ay rabaan inay burburiyaan, qarax iyo balaayo ay keenaan? Hadday wax gargaarayaan dadkan oo la degan oo Qubays loo yaqaano Bacaadweyne miyay ka soo barakicin lahaayeen? Kow, marka ugu horreysa dhulka ka guura miyay dhihi lahaayeen?
Oo haddana qaxootigii ma arkayse macnihii yimid Gaalkacyo ma saasay ula dhaqmi lahaayeen? Koodii nuuxsada dadka qaxootiga ah, koodii nuuxsada degmadooda u hadla, deegaankooda u hadla, iyagaa afkooda ka sheegay waa xarig. Shaatiga dowladdaa lagu xiri, lagu dili. Xataa degmadaada uma hadli kartidaa laleeyahy. Degmada yaa haysta? Gafuur duub Habar Gidir ah. Yaa ka soo barakiciyey? Isla Habar Gidir. Shaatiga Galmudugaa lagu dili jiray iyo kan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Markii waxba laga qaadi waayey ay dagaalameen, ay dagaalameen, markii dambe cimaamadii guduudnayd baa loo qaatay, sanaacatlmowt ayaa loo diray. Cabdullaahi, adigu eelaay baa tahay, maxaa kaa galay? Maxaanan iga galin, weriyaan ahay. Marka ma waxaa rabtaa inaan ka aamuso xaqdaradan taagan, marastan iyo agoontan? Macnii dadka aan baabi'ina ka aamusmaya macnaha ma shaqaynayso. Eelaay baa idinka qabanaysa oo boqortooye ah, weligeedna waa idinka qaban jirtay. Tuugoy, annagaa idinka qabanayna dadka. Haddii inta kale ay aamuseen, afna annagaa ku difaacayna inta dulman oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Haddii hiile ay noqotona waan u hiilinaynaa oo xaqa islaamka Ilaahay baa na saaray inaan u hiilino. Si kalena waan ugu hiilinaynaa oo dirtu waxaa weeye Digil iyo Mirifle qayb bay ka tahay, oo waxaa weeye Gaadsan baa wuxuu ku jiraa, Hariin buu ku jiraa, oo Eelaay buu ku jiraa, oo Hadamuu ku jiraa, oo Liisaanuu ku jiraa, waayahay, oo shanta caleemooduu ku jiraa. Haddii si kale aan u dhigo, Biyomaal baa marka degan oo Dir ah asalkiisii. Hadda ma fahmaysaa? Isku xabad baa nagu dhacaysa. Marka in la iska kiin celiyo oo la isjamhuuriyeysto waa lagu qasbay. Tuugoy oo Irir Samaalo kusoo gambanaya in la iska kiin celiyo waayo. Marka Isaaq waxaan rabaa inaan la idin sirin, in aan la idin sirin. Dadka oo dhan waxay doonayaan afka inay qabtaan. Ninka Qubays oo gurigiisii Habar Gidirtu ay ka soo barakicisay sanooyin dagaal kadib oo loo ololeeyey, hubkii qaranka lagu dilay, qaxooti markuu noqday ee Gaalkacyo uu yimaadayna, today waxaa la leeyahay uma hadli kartid degmadaada. Maxaa meesha daba yaalla? Annagaa iskale awalba asalka degmada way duuban tahay. Iyagoo waraysiyo dhiibaya, annagaa iskale, waa inay ka guuraan dhulka dhahay, ka kac carrada, ka kaca, baxa, Etoobiya aada la leeyahay. Ma dheera, 3 sano ka horay ahayd, 2 sano ka hor bay ahayd. Macnihi ha hadlin waxaa waaye, adiga hadda tusaale ahaan Digil Mirifle ah, waxaa jirtay waagii Salballaar ay ku duushay dhulka Mayland, dadka in loo diidi jiray in deegaanada inay leeyihiin inay ka hadlaan. Bakool anaale ma dhihi kartid, Baydhabo anaale ma dhihi kartid, Buurakaba anaale ma dhihi kartid, Shabeellada Hoose iskaba dhaaf warkooda, waa la diidanaa. Waa hee la diidanaa. Sababta loo diidaayo maxay tahay? Anaale haddaad tidhahdo waa dhib. Shabeelladan Hoose hadda shalaa ugu dambaysay, ma dheerayn, markaan lifeka macnihi aan ku dagaalami jirnay, taleefanada aan furaynay, annagaa leh Shabeellada Hoose say u lahaayeen. Lahaanshiyaha Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal inay sheegtaan Shabeellada Hoose ayay xataa afka uga diidi jireen, ilaa iyo xisaab aan la imaanay, aan dhahnay meesha aad leedahay guddoomiyaa ka noqotaa, deegaanka aad leedahay waa sheegataa, inteed ka degan tahay noo sheeg, taleefonka soo qabso. Markaasay gadaal u sikadeen. Markii hore sheegashadayba diidanaayeen dadka Digil iyo Mirifle. Waayo nimanka Qubayska la leeyahay maxaa loogu diidan yahay in iyagoo Gaalkacyo joogaa deegaanadooda ay ka warramaan, ay dhahaan annagaa iskale Bacaad Weyne waa degmadayada, annagaa iskale Qayra Qaydaro, annagaa iskale, inay dhahaan Baraago annagaa iskale, inay dhahaan ilaa iyo Camaaro salkeed iyo Huldooyo? Maxaa loogu diidan yahay? Ma garanaysaa? Ilmaha lagu samaynaya brainwash, waa la ilowsiinayaa dhulka. Shabaabka meeshay tagaan waxaa weeye ilmay geystaan, sida Mayland way ku beeraan, shabaabkana waa isla iyaka, si loo ilowsiiyo, si loo ilowsiiyo dadka dhulkooda. This is the main point. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Marka Isaaqa iyo Soomaalida kale waxaan u sheegayaa oo la rabo in la qaldo, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Dhibaatada ugu yar, dhibaatada ugu yar nimanka hadda idiin wadaa urur Irir Samaale idiin wadaa, dhibaatada ugu yar ay dadka ku samaynayaan Tanaa ugu yar hadda qubayska ay ku samaynayaan, midda ugu yar waayo. Nimayow, guryihiin in la gubo oo laydin xukumaa la rabaa. Shalayna waa laydinla dagaalamayey, ganacsiyadiinaa la diidanaa. Shirkadda Dahabshiil dagaalkii ay la galeen waad og tahay. Nimanka marna ogaadeenka sheegta, Daahir Calasow waad aragteen isagoo dhahay anigu muqaabil baan ahay, ma idiin shidaa, anigu ma ahi Habar Gidir, iyagoo dhahay waad aragtay. Waaya qabriga Ogaadeen iyagoo ku dal wareegayo waad aragteen. Awowgeenna waxaa weeye Ogaadeen waa iyagoo dhahayo. Marka nimanka macnihii idiin soo socdaa waa noocaasi. Muqaabil waa qolo ka mid ah, ma arkayse, bahalla iyo Ogaadeen waayo soo ma oo Absamo ah. Haye, Rooble Ogaadeen baana isagaa yidhi, anigu ma dhihin. Marka Irir Samaalaha ururkaasi la idiin soo wado, ragga idiin soo wadaa, war urur waa lagu midoobi karaa. Annaga xataa waa naloo keenay 90 iyo dhowrkii ilaa iyo mar baanba ku jirnay ururkaasi. Laakiin waxaa macnihii dig iyo dam loo leeyahay, cidda soo wadaa ma Hawiyaha toosan ba, ma Soomaalida toosan ba, ma islaamnimaa loo soo wadaa, ma islaamnimo ayaa loo soo wadaa? Urur Irir Samaalahan oo 60kii la sameeyey oo Isaaqu ay caddaynayaan anagu ma nihin, shaqana kuma lihiin ay leeyihiin. Horta Isaaqa nafsadiisii intaynan dhegaysan, ninka idiin soo wada ayaan isku dayaynaa inaan fiirino macnihii ma aaminsan yahay xataa macnihii qabiilka uu yahay. Bal aan dhegaysano Daahirka nafsadiisa.
Waxaynu samaynay wax la yidhaahdo DNA test. Wiilka Ismaaciil Gumcadla soo qabo, kan Makaahir, wiilka Muuse Gumcadla keen, wiilka Ilaah kumasta madiida Sacadkaa keen, kan Ibraahimkaa soo qabo, Daahir Calasow soo qabo, 10 kale ku soo dar, DNA iska qaada, dad waa dhashaa layahay. Waa samayn annagoo 10 ninoo Sacada iyo 10 ninoo muqaabalka doora ka yimida ayaan aan DNA Maraykanka u dirnan tijaabina. Dad wada dhashaanaya, dad wada dhashay oo sayma oo waxba doonaana. Marka hiilkaas ilaa Gaarisa, ilaa Nairobi, ilaa ishaysta Jigjiga, ilaa Qoraxey, ilaa Dhagax Buur, ilaa Doolo, ilaa Gilasoor iyo Gaalkacyo, waxaan leeyahay waa uu guulaystay, waana abaalkaa waa haynaa. Dadkaan wada dhashayna mataqaana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, farxad kusoo dhawaada. Qodobkaasi waa qodob ku saabsan nimanka la yidhahdo Sacad. Sacad nimanka la yidhaahdo Sacad laagta Gaalkacyood ilaa waxay degan yihiin Xarardheere, 400 oo kilomitir oo isku wareega, Gelinsoor ilaa Kaxandhaale ilaa Qorile iyo Wardheeray degan yihiin Sacad. Qofna waxay rabaan marti ugama waa qaran.
Waaya, meeshaas waxaan ka dhegaysanay Ogaadeen baan nahay haddaan nahay Sacad. Waad maqlaysaan Isaaqow, Diray waad maqlaysaan, Diray waad maqlaysaan. Waxaa idinku dhacayana waad ujeedaan, waadna iga og tihiin korka wax ku dhacaya waa kiini. Hay, Ogaadeen baan nahay qof kule ayaa haddana wuxuu kuu sheegaa Isaaqow Irir Samaalaynu nahay, waa kuu soo gurmanaynaa baa lagu leeyahy. Shalayna waa Ogaadeen, shirkadaadaa lala dagaalamaya, ganacsigaagaa la diidanaa. Aniga ma ka been sheegaayo, ma fahmaysaa? Macnihii iyagaa afkooda ka dhahaya. Waxaan rabaa inaan fiiriyo Sacadka nafsadiisii, Isaaqa nafsadiisii, Urur Soomaali muxuu ku leeyahay? Bal aan dhegaysano.
War may maqlaysaan reer Xamarow, qadaadweyne may maqlaysaan? Aabihiin ir horta niyo kelmaddan Irir Samaale waxaaba ku faraxsan mataqaanaa. Nimankan Hawiye qadaadweyntaa baa ku faraxsan. Meel walba Irir Samaale isku nahay, Isaaq baan irir la nahay. Wax ka Isaaq jecel maarkiisa. War magaca noo dhiga Irir Samaale, nin dan laa sheegtaade. Irir Samaale wax la idhaahdo dambe la qoraya ma jirto. Waa kaanaanu isticmaalno markaan rabno adeer, markaan doonno isticmaalno. Hawiyo mataqaana, Ilahay mataqaana. Irir Samaale nin dan laa sheegta. Markay maqlaan Irir Samaale iyagaabaa wada farxayaba. Way kusoo wacayaan, Mawlid miyaad ogeyn inaan Irir Samaale isku nahay? War waxba iskuma nihi, orodoo futamado Hawiyo futamadooyo, orodoo adeer meeshaa gal baan ku dhaha. Anigu kuma baahniin, aniga hagu soo maraysaa Hawiyo, ha isku kii dhedhejinin. Waa naga fuqa, waa naga fuqan, balaaya isku dhacday, naga fuqa oo madowgiin iyo usgiin hana marin, naga fuqa, naga fuqa oo hanagu soo meeraysan anaga. Galab bagaala ma magaala naga garatay? Waxaan ma magaala naga garatay? Isaaq wax ka Isaaq jecel ma jiraan. Unnaku Isaaqa annaga maqran Somaliland waan taageersanayno, waxbaana taageerina, taageeradiina mar rabna, orda naga taga. Dhulbaantahaasaa noo kiin dhaameen.
Dhulbahantahaas, Dhulbahante dhul baan wada leenahay, isku deegaan baan waan isdilaynaa haddaan doono. Maxaa noo soo dhex gelaysaa? Kalba Irir Samaale, Irir Samaalahan iyagaa wada wadaa. Odayaashan Hawiyena markii hore waxaa lahaa hala daayay, hala soo celiyo, soo saara diyaarad, naga soo saara, naga soo celiyo, wax naga soo celiya, ka soo celiya meesha, ka soo celiya meesha. Waxa weeye mar anigu nijaas iyo munaafaqad ma rabnay, naga soo celiya wax. Waxa weeye Irir Samaalinimadan iyo waxaan iyagaa soo wada. Hargeysa filan ay ku imaadaan bay rabaan. Walla inaad Hargeysa adiga ii dhex joogay, Hargeysa dhex joogi maysa, Dhulbahantana igu diri maysa. Waryaa ninkii dhulka ila lahaana waxaad leedihiin ninkii dhulka ila lahaa Dhulbahanta dhulku ila leeyahy. Somaliland isagaa magarasaaye first classka, first citizen wey. Adigoo qadaadweyne halkan Irir Samaale caynkan ma innagaa isku deegaan baa? Dameeraheennu isma gayaan, isku dhul ma nihin, iskuma dhowin. Ordoo shaqadiina raadsida. Aan runta idiin sheegay, Irir Samaale nin dan laa sheegtade. Marka dan leenna un baan sheegnaa annagu. Iminkana dantii waan gaadhnay. Ordoo gala magaalada niyo waxay Samaale kulle caawa seexan maayaan. Hawiye, may maqlaysaa? War Hawiye, war jaalla Hawiye, jaalla Hawiye, waa maqlaysaa warka? Dhulbahanta annaga hanugu dirna, munaafaqad ma rabno, munaafaqad ma rabna. Adi habeen walba waxaad rabtaan Dhulbahanta inaad nagu dirtaan miya? Dhulbahante caynkan daarodiisa wax noocaas waxaasoo filanay wadaan. War nin walba Ilaahay meel buu ku beeraada, nin walba meel buu Ilaahay dejiyey. Dadku maaha inay isku hayb iyo waxaa maaha. Dadku isku deegaanka ayaa ka qabiilka iyo waxay soo ahaanshaha qabiilka waxaa ka weyn deegaanka. Geographically meesha ninka wada degantiin waa isfahmi kartaa, isku luuqad baa tihin. Anigu maa luuqadada ma fahmay. Jaal Hawi, aree igaarkan taasaad ii haysaa. Igaarka, igaar muxuu ahaa? Aree cambuulo sida u kala sarrayso, canjeera sida u kala sarrayso ayaa loo kala guraa. Gadaala ooma lagu dhaqay special waayo. Waxaas waa mahmaahooda, wax ka mahmaaha xun ma jiraan Hawiye. Gadaala ooma lagu dhaqay, gadaashu waa dabada. Gadaala ooma lagu dhaqay special waaye ayuu ku leeyahy. Wuxuu ka oranayaa, ma garanaysaa, kuta kuto wadkeed kuto wixii loo koosay karamele waaye. Wax ka mahmahaya xun reer ka maaray. Ordoo shaqa samaysta. Anaa runta idiin sheegay, anaa runta idiin sheegay. 100 mahmaahoodoo dabaun ku meeraysanaya. War maxaa waxa mahmaaha kale ma taqaanaa miya? Waa kuuto, waa kuuto wadkeed waa kadalood. Gadaala ooma lagu dhaqay special waaye. Oomada miyaad garanaysa? Oomadu waxa weeye waa taydha baashan dee oomada mataqaana oomo ama waa saabunta taydha dee taydha. Waxaan dadkan oomada dabada ku dhaqanaya maxay ahayd? Ma waalinti ma weel baa ti? War weelkaa lagu dhaqdaa, dabada yaanay magaranaysaa ku horhoori. Hawiye, gadaasha ha ku dhaqan, ooma ha ku dhaqan, iska ilaali. Take care, please take care. Haddii kale koomaad gelaysa waaye. Marka waxa weeye arrintaa yar samaalaha iyo waxaa la wadwado iyo heblaaya Batuula la soo dhaweynaya iyo waxaa mar dambe yaana maqli meelahaasaa wadwadaa. Batuula la soo dhow waa jafaalkii la sheegayay. Balaayeed ku dhacday. Alla Muuse rakaab xuma. Muuse waa ninka dadka wax ka dayaya, halay soo dhaweeyey, hala soo dhaweeyu kulley. Muuse inuu jabay horta, inay jabnay saasaan ku garanayno ya. Marka waxaa la yidhi ninkii habeenkii dambe abtigii la joogay markii saddex habeen.
Waaya, ugu dambayntii horta Irir Samaalana Isaaq meeshaasuu ka joogaa. Ani marka su-aalaan qabaa. Su-aasha aan qabaa waxaa weeye, diray Irir Samaale maxaad ka tiri maanta? Kuwa wadaana ay yihiin kuwa dhulkiinnii idinka barakicinaya, dadkiinni laayay, dhulka ka guura idin leh, qaxootiga deegaankii aad Gaalkacyo ka deganaydeen madaxdiinnii xirxiraaya, agoontiinnii irsaaqadii Ilaahay u soo dhiibay afka marsanaya, sida aad sheegaysaan akoonnada ku shubanaya, shaatiga dowladda idin isticmaalaya, kan Shabaab idin isticmaalaya, idinkuma taageersan tihiin ururkan hadda ay la boodayaan kuwa idin laynaya oo jaranjarta raba inay ka dhigtaan dhiiggiinni iyo dhiigga Soomaalida kale ee Isaaq ugu horreeyo, mise waad ka soo horjeedaan? Anugu waxaan rabaa Dirs inay iiga jawaabtaas. Biyamaal xooggaagu markuu joogaa, Jamaamana waa jirtaa. Biyamaalow, kiniinigaan ma liqday? Inta lagu dirdireeyo markaas kadib lagu irireeyo, kiniinigan Biyamaalow ma liqday? Ilkaya casharba waa la caddeeyaa. Haddaan laga caqabadaynin ama ceega lagu taagin, cidda deris iyo carruurtooda waa loo cabsanayaa. Waay, waxaan rabnaa macnihii dadkii shalay guryaha idinku gubaayey, Dadka maantay karinta aad joogtaan iyo beerihiinni cambaha iyo babayga idinku haysta. Dadka maantay waxaa weeye macnihii war shalay islaan uurle iyo carruurteeda oo lix Biyomaal ah lambar 50 nolosha ku gubay, guryaha gubay, gellayda gubay, sisinta gubay, waxba aan reebin. Genaraal Waafow nimanka dilay, mid walba madaxa soo qaada dilay. Biyomaalow ma idin cuntamay kaniinigan oo haddana Cabdullaahi Sheekh raba inay dilaan, oo raba in wiilashiini ay baabi'iyaan, oo raba deegaanadiini inay la wareegaan. 1000 kilomitir idinkaga yimaaday. Kiniinigan ma idin liqsamay? Diraynta iyo iriraynta hadda iyo kow, adinkoo kumanaan sano Digil iyo Mirifle isku dhib iyo isku dheef aad ahaydeen, gumaysigana la diriiray, laydin garanayo, taariikh fiican leh. Horta macnihii waxaan rabaa Biyomaal inaan fariintaasi u diro, jawaabna iyagaan ka rabnaa. Waaya qolyaha la leeyahay ee dirta kale, suraha la leeyahay, suraha waxay degan yihiin Hiiraan, way degan yihiin, waxay degan yihiin Galguduud, way degan yihiin Xeraalay degan yihiin, waxay degan yihiin Bacaadweyne iyo Baraage iyo Budbud iyo aaggan way degan yihiin. Anuu ma hayo nimanka direed ee degan Puntland dhibaato iyo isbaaro lagu hayo ma arkin. Tawfiiqay ka bilowdaan, bal madaxday bay ka yihiin Puntland, wayna ku ixtiraaman yihiin, ilaa iyo Bandarqaasim bay daadsan yihiin. Ma hayo ani dhibaato gaaroo lagu hayo. Laakiin fiiriya, Puntland dirta joogta oo inta lasoo barakiciyey deegaanadooda, gamta laga gediyey, qaxooti laga dhigay, oo la yidhi idinku dir baa tihiin, idaacadaha ma ka aragteen Soomaaliya? Ilaan qofkii dhib qabaa idaacadaha waa laga helayaa si kastoo loo dadaboolo marka ugu dambaysa. Laakiin meeshaan maxaan ku haynaa hadda? Waxaan haynaa macnihii dadkii intaasi la dilaayey, la cadaabayey, markii ugu dambaysay inay afka furteen. Marka sababtay afka la furanayaanna waa dhibaato meesha taalla. Marka waxaan ka rabaa qolyahan suraha la leeyahay, dirow adinku kuwa Baydhabo degan anaaba oge oo Digil iyo Mirifle ku dhiigga ah way garanayaan cidda dilaysa, ilaan Salbalaar intay u tagtay ay macnihii guryahooda kusoo gubtay iyagoo dawladaynaya, Salbalaar dawladaan nahay dhahay, way og yihiin, mana kiniinigaas mana loo dhoweyn karo. Laakiin nimankan macnihii muduga aa wada degan tihiin, diray dadka sidaa idiin gelaya baa kaarka Irir Samaale hadda wata, adinkana way idinku maxaabsanayaan. Shalayna ma dhalanin, shaqo iskuma lihin bay idin lahaayeen, saasna way idiin gelayaan. Haddana Hargeysay ka dejiyeen, marka ugu dambaysana sidaasi inay usoo wadaan bay doonayaan, sidii 60kii jaranjarna ay ka dhigtaan oo Soomaaliya sidaas ku xukumaan. Kiniinigan ma idiin liqsamay Irir Samaale? Aniga nimankan surre su-aashaasaan weydiinaya. Bal aan dhegaysano inta dhiman waraysiga ee ma arkayse macnihii sida ay macnihii loo galay dadkan oo qubayska ah oo Bacaadweyne iyo dhulkaasi ka soo qaxay. Bal aan dhegaysano, bal aan dhegaysano codkan.
Tuugaan haysata, tuugada ma rabno, annagaa tuugay. Dadkiina ugu dooni kartaa saasaan caburo baana ku hayaa. Haddaan Gaalkacyo degana caburo baana ku hayaa, beesha Bastaana caburo bay nagu haysaa, degmada dadka degan oo Galmuduga caburo ma rabno. Ganacsatada magaalada degan baa ka mid nahay, waxaan bixinaa cashuurta, waxaan taana hantiilayaasha magaalada, intaasba nalooma oga. Dadkeeni soo barakacay baa caburo lagu haya. Caburo ma rabno, caburinta aan laga qaado, waa inay noo kacaan dadkeena xilka nooga haya dowladda Galmudug oo beesha Qubays.
Dhibaatada lagu haya kaamkan kaam hayaan dadka masaakiinta oo soo barakacay oo guryahooda ka yimid oo dhibaatadu keentay, dadka xero dhex u fadhiistay oo guddoomiyahoodii iyo xogeyahoodii iyo raggoodii xiray oo shalay markii xabsiga la geliyey ay dad ugu dambaysay, xilligaana aan meelna lagu sheegin raggii dhibaatadaas dadka lagu haya ayaan muxuu ahaa caalamka ogeysiinaynaa iyo ummadda muslimiinta iyo inta waxgaradka ah oo dhan baan ogeysiinaynaa. Marka iyo hay-adaha samafalkaan ogeysiinaynaa. Miidiyaha galabta waxaa nagu soo kalifay dadka masaakiinta isbitaallada yaalla oo carruurtii bukaanka ka yihiin oo wixii u soo baxaba kula gaari leexsanayso. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa inay dadkaas nala Qabto dhibaatada wada oo dadka masaakiinta ku kor qaraabanaya oo haddana raggii hadlayay oo wax u keeni lahaa xirxiray. Waxaan rabnaa caalamku inuu nala ogaado oo adduunku meeshaas uu wax ka ogaado, wax weyn meeshaan laga ogaado.
Meeshaan waxaan ka caddaynayaa in aan nahay barakacayaashii Bacadweyne ilaa Shabeellow kaam hayaanaan ku soo qaxnay. Xuquuqdayada raggii raadinayay inay xabsiga yaalliin oo ay nacaburinayaan maamulka Galmudugga Alkacayo oo ay nagu caburinayaan niman caloosha u shaqaystayaal oo dantooda goobanaya. Annaguna wixii xaquuqdayada iyo xaqeeda u doodayay baan u doodaynaa in nala kaga soo bixiyo xabsiga ay ku jiraan oo xorriyadooda loo soo celiyo oo dadka masaakiinta u adeega. Adeegaasna waxaan rabnaa in dadkaas nala kaga qaado cunaqabataynta oo aan nala ku khasbin dadka aanan rabin, ee naloo madax banneeyo, xorriyad nala siiyo oo dadkayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga nala kaga dhex baxo. Adaha dabadiisa ka hadlaya oo ku soo qaraabanaya nimanka caloosha shaqaystayaasha, waxaan rabnaa inay dowladdu faraha kala baxdo. Annagaa dantayada xallisanayna oo dadkayaga xallisanayna oo degmadayada u doodayna oo dadkayaga marasa u shaqaysanayna. Baan waxaan rabnaa Galmudug inay faraha nagala baxdo, siiba maamulka Gaalkacyo gobolka iyo isteeshinka iyo waxa dowladda hoose u shaqeeya inay naga baxaan baan rabnaa oo adduunka u sheegayna oo dadka muslimka u sheegayna oo dariska u sheegayna. Annaga waxa weeye hadday xaajadu dhammaan weyso, waxaa la yidhi wiil gabar dhashay iyo wacal baa ka shaqaysa. Wiil gabar dhashay iyo nin daadwadi ka shaqaynaya midna ma rabno. Waxaan u sheegaynaa in wixii hore nala ka dhacay wax dambena aan naloo soo wadin, nala rabo in cag nala saaro oo degmadu naga dhacdo oo kuwa dowladda hoose naga dhacaan oo kan gobolku naga dhaco oo maayarka magaalada naga dhaco oo tuugadii shalay uu la shaqayn jiray oo akoomada lacagta ugu shubi jiray uu ugu shubo, intii xartana asagu uu qaato. Annaga waxaa shala waa wixii aan ka kacnay oo madaxdayadu ka hadlaysay oo annagu aan ka hadlaynay, annaga oo ah dumarka beesha Qubays ee kaamka haya.
Waaya, waxaan dhegaysanay Qubays, waan dhegaysanay. Ma arkayse, waa dad guryahoodii laga soo barakiciyey oo macnihii dhulkooda laga qaadanayo, haddana meeshii qaxootiga ay ku ahaayeen lagu gebagabaynayo. Caalamka ayaan ogeysiinaynaa, Soomaalina macnihi waan ogeysiinaynaa, iyagaa afkooda ka yidhi. Dadka sidaasi u dhibaataynaya oo nimanka ma arkayse macnihi Habar Gidir waayo, macnihi maamul xagga iska dhig adiga. Maamulkan waa dad ma arkayse macnihii meel fadhiya. Kuwii baa hadda marka Irir Samaale Hargeysa usoo kaxeeyey. Maxay kuu qabanayaan? Kuwaan bay sidaas u gelayaan oo la deganaa guryihii ka dhacayaan oo Abgaal bay laynayaan oo Murusaday laynayaan oo Hilibi bay dhulka qaadanayaan oo Wacdaan iyo Wadalaan bay baabi'inayaan. Nimankan shax baa u qoran, waxaa weeye jaranjar inay wax ka dhigtaan bay doonayaan. Waxaa hadda lagu dilay Ceelasha Biyaha, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, Cabduqaadir Kureejo ayaa lagu dilay oo markaasi weliba qaadi rabay dukaan hooyadiisa ay leedahay. Haddaa lagu dilay sida warka SMC uu xaqiijinayo. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa Soomaaliyey, Irir Soomaali maxaa ka aaminsantahay marka? Oo waxaa ka aaminsan tahay wax Soomaali u dan ah, Soomaaliya lagu badbaadinayo, mise waxay kula tahay ma arkayse wax Soomaalida lagu kala jebinayo o lagu baabi'inayo? Maxay adiga kula tahay? Shiiqan ayaan weydiinaynaa. Shiiqeenna soo dhawow, maxaa ka aaminsan tahay markaa dadkan sidan loo dhibaataynayo Qubays ee Direed, deegaanadooda laga soo barakiciyey, isla kuwii soo barakiciyey haddana dhahaaye Irir Soomaaliyaynu isla nahay, kaalaya aan jaranjar dhiiggiini ka dhiganay?
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Maalin dulmi fara batayaa meeshaan yaallo. Xalay haddaanan qaldaleen lifekii waxaad ku sheegtay horta irirkan iyo kaar dad la marsanayo iyo wax in laysku dhaca la raba iyo wax in dadka lagu baabi'iyo la raba le waay. Waxaan oo dhan oo hadda mar walbaba waa waxaad noo sheegtay le waay. Waxaa lasoo furaa shay cusub un. Kii hore markii laysla fahmo koo cusub, kii hore markii laysla fahmo koo cusub, kii hore markii laysla fahmo koo cusub, marba topigaa lasoo furaa. Waxaan topic socdo waay oo dhaqaale iyo balaayadii lagu raadinayo dadka
Waaya, maxaa kaaga baxaya dadkan Qubayska ah ee Bacaadweyne laga soo barakiciyey, haddana iyagoo qaxoonti ku ah Gaalkacyo, xataa deegaanadooda inay ka hadlaan loo diidan yahay xuquuqda ay leeyihiin oo banaanka soo
Hadde waa dulmi cad, waa dulmi cad, waad ujeedid macallin, kaas ka hadal ma rabo. Dulmi cad waay, dulmigana ma banaana.
Waxaa lala yaaban yahay, allahuma salli calaa Muxamed, aawi dadkii dadka u dhaartay. Hadda xalay waxaad sheegtay oo laafka aad ku sheegtay, haddaanan qaldaneen, nin xubinkii taranka oo motobajaajle laga dhaawacay oo si daran u dhibaataysan, oo maanta magaaladii Muqdisho o dhan, Soomaaliya o dhan waxba looga qaban karin ilaa in la qaado mooye. Yaa u maqan ninkaas iyo in kaloo sidaas loo dhibaataynayo? Ilaahay unbaa u maqan. Laakiin waxaan leenahay dadka madaxda oo dhaartay, Cumar bin Khadaab ayaa hadlay. Cumar bin Khadaab ayaa hadloo khudbey, wuxuu yidhi: "Low casarat baqlatun fi lciraaqi lasa'alanii Allahu canhaa lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar." Asxaabta usoo la hadlaya, haddii baqal ordaay ama faras ordaay ardalweynaha Ciraaq ou taranturoodow yiri, baqalkaas waa markuu amiirnimada hayay waay, waa lay su-aala. Markaasay yaabaan saxaabtii: war amiirkii saa lagu su'aala, Madiinaa joogtaa, Ciraaq baqal ku taraanturooday saa lagu su'aala? Waa lay su-aalayaa hu yiri, imaaradda islaamkay ku jirtaa hu yiri. Waxaa lay dhaha: lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar? Cumarow, dhagaxaad baqalka ku taranturooday jidka maxaa looga qaadi waay? Maxaad uga qaadi weyse? Bal fiiri, Madiino jooga, Ciraaq baqal ku taranturoodayaa laga hadla. Laakiin Ciraaq intay ka mid tahay markaas? Maamulkii islaamkay ka mid ahayd, imaaradii islaamkay ka mid ahayd. Low casarat baqlatun fi lciraaq lasa'alanii Allahu canha lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Ciraaq baqal ku taranturood anuu Madiino joogo waa lay su'aal. Yani maxaa laga wadaa? Ciraaq ninka joogo waali wanaagsan maxaad ugu dhiibi weyse oo ummadda faraya, khayrka farayo, oo in jidka laga qaada? Alimaanu bidcun wa situun oo bidcun wa sabcuun daraja, faafdaluhaa qawlu laa ilaha ila Allah waadnaahaa imaadatu adaa can ariiq. Iimaanku waa 67 ilaa 76 miya. Waxa u khayr badan, faafdaluhaa, wax lagu dhawaaqo waxa uu khayr qawlu laa ilaha ila Allah oo islaamnimadaad ku gashay, Maxamedun rasuulullah. Wa adnaahaa, kan ugu yar oo iimaankaas layska ajiro, wax imaadatu adaa can ariiq, jidkoo qashinka laga qaado, jidkoo qashinka laga qaada u yar. Marka bakalkaas taranturoonayo waa dhagax iyo waa in laga islaamku markuu israacsiisay, ummaddu israacsiisay, waa la qaada, nin walba qashinka u qaada. Laakiin hadda waxaad arkaysaa qashinkii inaad iska fogeynaysidoo habeen madow aad qof gurigiisa hortiisa geynaysa. Xamar waa yaabaysaa, gurigaaga waa subax haddaad soo kacday albaabkiisi dhoobanaad arkaysaa, hal shayna adigu maada geynin. Waa qashinkii la dhahayo dulmiga meeluu gaari. Yani ninkii qashinkaas jidka ka qaada darajada Ilaahay uu siinayo aa qashinkii soo qaada qofki oo dhibaatadaas geyna. Marka dadkan aawi, dadka u dhaartay aawi? Cumar bin Khadaab saasuu leeyahay imaaradan. Marka dadkan la dilayo, adigaa lagu dhifanayo, xubnihii taranka dumarkii laga baabiinayo, ma war yaa Ilaahay qa ummadan la dildilayo, war miyaanan la su'aalaynin? Ma fakirin miya iyagu? Mase nin walow iska kor leeb xukun? Asxaabtii rasuulka markii xukun qof la yidhaha waa qabanaysaa, intii tabartiisuu dagaalamayo oo dhahay halayga daayo, halayga daayo, halayga daayo, oo la dhahayo marka adiga haddii lagaa daayo yaa qabanaya? Annaga maa xukunka marka annaga maa adna halaagaysaa? Maxaa qofaa meel walba isla qaban karo isagoo oynayo markii dambe loo dhiibayo? Ilaa xukunkaana ogsoon yahay waxa Ilaahay agtiisa hadhow lasaga qabsan doono. Ilaa nin walba kutaab uu geliyey gacantan uu gelinooya. Hadda anugu waaba yaabanaya kutaab nin walba gacanta dalaq. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: halaathatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim. Saddex maalinta qiyaamo Ilaahay lama hadlayo, ma fiirinayo, dembigoodana ma dhaafayo. Waa saddex. Saddexdaas halaan ka rabnaa, waa arkaynaa saddex. Saddexdaas markoo Ilaahay uusan la hadlaynin, il naxariis la ku dayaynin maalinta qiyaama, dembigooda dhaafaynin, Ilaahay naguma daro. Ilaahay boqor waa, Ilaahan ka magan galnay. Oo walahum cadaabun aliimna yiri nebigu, cadaab aliimay leeyihin. Aliimka waxaa la yidhaha meel maal hadday kaaga jirto ilaa aad bixisid nag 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 ay leedahay, sida faraajihii baabuurka dhiigga ka roon meesha kaa galay. Hadduu kaa galo laga yaabo binaa iska dhaaftay ilaa uu ka qalalo Waa kaas. Laakiin maal meele ku jirta ma dhaafi kartid, waa wada ognahay. Hadday maal meele kaa gasho, maashaas waa inaad saartaa. Cadaabkaas aliimka waxaa lagu yani masalay maashaas nag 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 nagtaas. Walahum cadaabun aliim. Sheekhu zaan, nin weyn oo zinaysanayo, ilahan ka magan galnay. Wa malikun kadaab, kanaan rabnaa annagu. Malikun kadaab, madaxweyne beenaale ah, ra-iisul wasaare beenaale ah, kooma beenaale ah. Maliku war madaxweynow, been maxaad ku sheegtay ummaddan dhan? Adigaa oo maamulooye ummaddii dhanba aday gadaashaada ku jiraane, sababta aad been u sheegaysid maxay tahay? Wa malikun kadaab. Dadkan aad u dhaaratay oo tiri ilaahan ku dhaarta dulmigan zuulina, ilaahan ku dhaarta baahidan zuulina intii tabartayda, ilaahan ku dhaarta xaqan zoora, ilaahan ku dhaarta, waxaasoo dhanay soo gelaysa. Ilaahayan ku dhaarta, ilahay 114 gacanta geli sahlana, 110 gacanta la iska geli, laakiin lagu dhaqmaana adag ah. Subxaan Allah bixamd, subxaan Allah. Miyaan ilaahay laga qoofay? Miyaan ilaahay laga qoofayninoo ilaahay cadaabkiisa laga cabsanaynin oo ilaahay laga cabsanaynin inuu masiibo kugu rido, dadka kaa baabi'iyo, dadkaaga cuduro kugu rido? War dadkaan rafaadinaya ilaahay uga qof, war ilaahay uga qof. War nin walow oo yacni war sargaalka inta ka hooseyso waali ka yahay, sargaalka inta dable oo maamulayo oo maanta wax ka yahay, laba markay isqabato waa inuu xaq sooraa. Midba midba midna nin walba meeshii loo dhiibayaa la su'aala. Ha oo nabiguna yiri qof walba adiga gurigaaga lagu su'aala aadana maanta ilmahaaga inaad cadaala fashay, inaad xaqtaa xaqeeda gudatay, inaa marka nin dhan oo ummad waa kaasa. War ummad waa la dhamaynaa. Nin dhan oo mootadaada isii, war mootadaadi keen aan ku bixe. War ma ku bixaysid mootadayda, anaa dan ku qabsanayo. War mootada keen, may anaa dan ku qabsanayo. Bab xabadaa lagu dhifto, waa kaasa xubinta. War ilaahay maa laga cabsanaya? Qayb aawi dadkii wax ka qaban lahay, dadkan wax dilooyo, dadkii wax ka qaban lahay ogsoon yihiin inay raalli ka yihiin dadka in la baabi'iyo. Haddayna raalli ka ahayn dowladdii horeba waa la cabsanay, waxsaan dadku u baabi'inaya ma jirin. Ilaahay cabsi mudan. Ilaa tobaneeyo jeeraan tegey dowladdii hore Soomaaliya tegey, wallaahi bilaahi tallah, waxyaabo yar yar leh mooyaane ugu badnaan way dadaash. Ilaan dowladda hal nin leh ma ahayn, boqolaal nina isla hays, madaxweynuhu leh maaha. Ha, nin walba meesha aad u dhiibaysid, sargaalka meesha aad u dhiibaysid, dablaha meesha, maxay, wasaaraha aad u dhiibaysid, war iska fiiri. Adiga kursigaan fadhiya ugu sarreey madaxweynuhu, iska fiiri. Sida Cumar bin Khadaab uu noo sheegay, lima lam tuslix ilaa ariiq yaa Cumar, markii la leeyahay alay dhaha maxaa waa waali meel walbaba waaliga aad u dhiibaysid ama ninka aad u dhiibaysid, dhiraaq ninkaa degmada ninkaa u dhiib, iska fiiri. Nin ilaahay ka cabsanayo u dhiib, ee nin qabiil lagu toog ha u dhiibin. Nin ilaahay ka cabsanayo u dhiib, sidoo kuula jihaado oo wax kugula qabto oo garbaha kaagaga galo. Ha, malik kadaab. Marka malik boqoradii adduun, dadka madaxweyneyaasha adduunka jooga islaamka o dhan been un bay sheegayaan. Ha, saddexdaasuu ku jiraa. Wacaayil mustakbar aa saddexdii ka mid ahay. Nin aan waxba haysano haddana kibir badan, caa'il mustakbar, wax ma haysto, waa faqiir, haddana kibir iyo isla weyn. Maxaa ku kibir? Waxba ma hayste. Ha, muxuu la kibra? Saddexdaas ba ilaahay u marxab. Meligaanaan rabnaa anaku, melikun kadaab, madaxweyne below wuxuusan qaban karin. War adduunyada waa ujeednaa, ra-iisul wasaare iscasilayaad maqlaysaa, madaxweyne gaaladii markuu wax qaba waayo oo fashilmo wuxuu leeyahay haleega qabto. Generaala iscasila, generaal dhan oo waddan ciidamada dhan haysta oo iscasila. Muxuu isku casilay? Waa kashifmay oo leeyahay soo gaal eh, waxaan ku kashifmay mehradii la ii dhiibay yaan qaban waayo, ha layga qabta. Marka ceeb intaana igu fiican adigu marka haddii adoo islaam ummatu Muxamed eh madaxweyne ama ra-iisul wasaare ma garan weyda haddii amuurtu kaa tambadayso inaad tiraa ha layga qabta. Marka ilaahay ka cabsado, ha layga qabto, anigu meeshan ma dhaqaaji karo, ilaahay ima cadaabayo. Marka ummaddana inici mayso, ma dhihi weyse, mase hunguri la ujeedaa? Imaanka Allah kaa hunguri lama ujeedaa bas iyo dad bes. Sababta aad wax isu casili leedahay ama aad sababta aad udhihi maxay tahay? Marka maalkaas aad dhaceysid waa. Laakiin ogow in tan uu nebigu noo sheegay ay ku dambayso, ilaahayna ku fiirin doonin maalinta qiyaamo, dembigaaga dhaafinay dhaafin uusan dhaafaynin, cadaab aliim eh ku xanuunjiyana uu ku geli doono. Ogow nin kastoo meel Dhiibayo tanaa ku haysan. Salaasatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Cadaabkaas daranay leeyihiin. Ha, war nin walbo Ilaahay ka cabso. War ummaddan la dhammayno, war dadka mas'uuliyaddooda qaadayow, war wax walba waad og tihiine, walle waa laydinku soo maqan yahay. Ilaahay idinma moogana, Ilaahay idinma moogana boqorka eh. Laakiin dhaalimka Ilaahay waa in Allaha la yumli dhaalim oran sheeg xataa idaa akadahu lam yuflitu. Ilaahay waa idin koranooya, waa idin sugoya, waa idinku maqan yahay, laakiin maalinkoo idin qabto Ilaahay idin sii daymayo. Ogaada dadka xilkooda qaadayow, hey, iska jira. Adigaas aadama maanta xilaad qaaday, maxaa waa xilka aad qaaday? Xil wariyinimaad qaaday, waa inaad ka run sheegtaa. Haddaada ka run sheegin, hooydii waay marka waa lagu haystaa. Marka maxaa ku haysto? Been haddaad sheegtid iska jira. Wariyaa tahay, runta sheeg, cadaalad sameeya lagu yiri. War nin walow meeshaad joogtid aad haysid xafiis wariyanimo guri, war meel walba ha laga cadaalad falo, war ha la soo laabto, war dadka masaakiinta xaqo, war nin moogto bijaja xaqiisa lagu dila, war intee laga ark, war askarigii waa lasoo qabtay lagu yidhi, haddana waa lasii, war miyaa kaas see loo sii dayna, see ku faka karaa? Dowladda hore muxuu fafaka waaye? Walxaa fafakta maxaa loo maqli waaye? War ummad badan ama war dadkan hadda xukunka koray markoodii hore ba heshiis ku ahay ummadda inay qarribaan oo loo arxamin. War Ilaahay ka cabsadaan leenahay, Ramadaana lagu jiraa. War dadka intii la gargaari lahay ma la baabi'ina. War kuwaan irir irir iyo waxaan qabyaaladii iyo balaayada dadka kuwado igane, Ilaahay ka cabsada. Mar walba kaar markuu idinku soco waayo, kaar cusub dadkaa kusoo furina, kaar cusub ha kusoo furina oo dadkaas isugu dhamaynaysiin. War Soomaaliyey, walaalaa tihiin, war isku noqda. Annaga abaarina haysataa, fakrina haystaa, balaayana haysataa. Qofka madhuunigiisa la diriraa mase war rucbi iyo qofaa lagu ridi dadka. War dadka rucbiga iyo qofka lagu ridayo dadka dhaafa.
Way su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay hal daqiiqo, sheekheenna,
Waa haddaan garto macalin, waa haddaan garto.
insha Allah, sheekheenna, dad dhulkooda laga soo barakiciyey, haddana meeshii qaxootiga ay ku noqdeen dhuunta lagu dhegay, wixii Ilaahay usoo dhiibayna laga wareejiyey oo akaawna lagu shubtay ama qolo kale qabiil dartiisi loo siiyey, haddana deegaanadiinni kama hadli kartaan laleeyahay, shareecada Islaamka ka warran?
Sheikho, waa dulmi, dulmina Ilaahay ma ogola. Waa dulmi, waa dulmi, dulmina Ilaahay ma ogola. Waana taa hor u sheegnay, shay walboo dulmi eh Ilaahay ma ogola, naftiisa ka xaray. Ya cibaadi inni xaramtu dhulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dulmi le waayo, ninaa lasoo barakiciyey, meeshii ou yimid ah haddana lagu sii canaaday, wixii loo soo dhiibayaana la siinaynin, waa kaasa ilaa aakhir laaya dhibaatoo dhan loo geysana. Maxaa loo geysanaya? Dulmi. Dulmina Ilaahay naftiisu ka xarimay. Ha yaa cibaadi inni xaramtu dhulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Naftaydan ka xarimay, idinkana waa idinka xaaraam yeelay, ha isdulmininay. Naada waay, nin dhagalahow maqal, ha isdulmininay. Yaa dhahoy? Aadanna ma dhahoy, nebina ma dhahoy, nin kalena ma dhahoy, Ilaahay yaa dhahoy. Xadiis qudsi waay. War ha isdulmininoy, iska jiraay, ninkii wax dulmo waa kugu maqanaha. Billahi tawfiiq.
Aad iyo aad sheikeenna aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, mawduuca aan saaranahay caaw maanta waxaa weeye oo shiikeennana Ilaahay khayr ha siiya in badan aayaadka Qur-aanka iyo xadiiska nebiga uu soo qaaday, waxaa weeye qolyahan Dirta la leeyahay oo ma arkayse macnihii in badanna dulqaad badan lagu rabeeyo oo ma arkayse macnihii bannaanka yimaaday dhibaato fara badan markii lagu sameeyey kadib. Sideeda ahaanba nimankan marna waa la dilaa, marna waxaa la yidhahdaa irir baan isla nahay, oo waxaa la yidhahdaa irir Samaalaan isla nahayna waa la dhahaa. Marka jaranjar la rabo in laga dhigtana, marka dan lagu gaarana waa la baabi'iyaa. Haddaba xaggay degan yihiin? Soomaaliya Etoobiya marka laga yimaado, koonfur Soomaaliya way degan yihiin. Niman ay dhahaan Wardaay ayaa jirta, Digil iyo Mirifle la degan, Jubbooyinka waa lagu durduriyey. Biyomaal baa jira, waa lagu durduriyey oo Digil iyo Mirifle ay isla degan yihiin. Nimankan Gaadsan ay leeyihiin Way degan yihiin, macnihii dhulka Mayland ay wax ka degan yihiin. Haddana saas ay tahay, qaarkood waaba isku dhiig isku qaaraan, waa lagu durduriyey, laakiin Digil iyo Mirifle kuma durdurin. Waxay degan yihiin gobolka Hiiraan, qolyo macnihii suraha la yidhahdo qubayska ah, waa la isugu tegey. Xeraalay degan yihiin, Fuqu Maxamed iyo Cumar in la yidhahdo aan u malaynaayo, waa la isugu tegey. Waxay degan yihiin Bacaadweyne iyo waa kaa degmadoodaaba laga qaatay oo la yidhi ka guura. Kambaynka ee nimanka qubayska ah lagaga saaraayo, ma arkayse, dhulka Galmudug wax maanta bilowday ma ahan. Waayeelo, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin ayaa muddo waday. Cambaign waxaa jiray baraha bulshada olole mar la qaaday oo la yidhi dirta oo dhan ha laga saaro Soomaaliya. Waa loo qaamuray, shir baa dhacay, waxaa loo adeegsaday shaatiga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa loo adeegsaday shaatiga stateka maamulkii markaasi dhisnaa. Idaacadaha bay waraysi ka dhiibaayeen, waxay dhahay waa inay ka guuraan dadka dhulka. Sidii loo waday iyagana way dagaalameen. Say u dagaalamayeen, mar sacadaa inta ka tegey, mar cayr, mar waa isu gurma, waa la isugu tegey, waa la gebagabay, waa la baabiyey. Markii ugu dambaysay shaatigii Al-Shabaab ayaa loo adeegsaday. Shabaab maadkarataywa waa nin cayra. Markii ugu dambaysay waxaa weeye Bacaadweyne waxaa looga qaaday in the name of Al-Shabaab, magaca ururka Al-Shabaab magacaasaa looga qaaday. Intay noqdeen qaxooti, xaggay tageen? Gaalkacyo. Gaalkacyo dadkii deegaanadoodii laga soo barakiciyey, guryihii lahaa, noolaa, qaxootiyay galeen. Buushka marka hadday degeen, nebigaa degay, danta way ku badi kartaa. Haddana sawiraa loo qaatay, waxaa la yidhi annagaa idin caawinayna. Yaa dhahaya? Kii shaatiga dowladda u adeegsaday ee dhulka shalay sheeganaya qabiil ahaan waa in qubayska tolweynaha iyo badhaalaha meeshaan ay ka qaxaan, dhulkan ay ka kacaan, ay ka baxaan sidoodada, annagaa iskale la dhahay. Kuwii dhahay haddana kuwaasaa u qaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ilma adeertood Sagaara af Carabi ku hadashay. Haddana isla iyagii ayaa dhahaya waan idin kaalmaynaynaa, sawiradiina keena, dhag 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 soo qorqoray. Haddana isla iyagii wixii loo soo dhiibay, kuwii soo barakiciyey, kuwii ku tuugsaday, haddana macnihii iyagaa afka marsaday. Hadda xuquuqdeenna iyo deegaanadeenna ay dhiimaageen os aa la yidhi. Kuwii horjoogayaashoodana waa la xirxiray, hal iyo labo oo ma arkayse macnihii lagu shaqaysto oo lagu baabi'iyo ayaa laga soo dhex saartay qubayska. Inta kalena waxaa weeye gam, maba hadli kartaan. Waa la qabsadaa, waa la xiraa, looma ooyaan. Waa la qabsadaa, waa la dilaa, waa la qabsadaa, waa la dhacaa hantidooda, waxba looma reebo. Dhulna waa laga soo qaatay, magaca dowladdana waa lagu dilay, magaca Shabaabna waa lagu dilay. Sidaa dadkii loo dhacay haddana waxaa la leeyahay Iri Somaalaan isla nahay, welcome mar kale, haddana aan sii xoogaysanno, markaasaan si fiican idin baabi'in karnaa, dhulkana idinka qaadi karnaa. Marka walaalayaal, macnihii dulmigaasaa socda. Dulmigana waxaa weeye in laga dhawaaqo waayo haddaan addimaa wax looga qaban karin. Annaga hadda waxaan joognaa inaan dhawaaqno. Marka haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaanu aragnaa dulmiga meesha uu gaarsiisan yahay heerkiisii iyo weliba midka cusub ee la rabo hadda in macnihii la taago. Waaya taagtaag ayaa ka jira Villa Soomaaliya, waxayna u badan tahay xabadda in laisku liso. Waa tan, waa dulmi ururay. Taagtaag, taagtaag waa taqaanaa, taagtaag haddaan ku dhaho. Marka insha Allahu tacaala su-aasha aan weydiinayo waxaa weeye, Soomaaliyay, ciwaanka dir baa ku qoran, diray Habargidir kaarka ay wadato Irir Samaale ma idin liqsamay kiniinigaasi? Kaarkaasi ma macnihii ma la xoqanaayo, ma qaadateen mise ma qaadan? Isaaqow, nimanka idin yimaaday waa nimanka dadkii la deganaa sidaan u gelahaya oo agoontii dhacaya oo guryihii ka soo barabixiyey, boobahaya, xirxiraaya, qarxinaya oo dilaya. Dadkaasaa waxay idin leeyihin waan idiin soo gurmanay as Irir, urur Irir Samaale. Isaaqow, kiniinigaasi ma liqdeen? Labadaas su-aalood baan idinkaga tegey.
Galab wanaagsan, duur wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba meesha uu joogo. Ramadaan mubaarak. Xaqana waa in laga dhawaaqaa, dadkaasina waa in loo hadlaa iyaguna. Dadkaasi Gaalkacyo ku soo barakacay oo haddana barakacyaashooda lagu dhibaataynayo in the name of state Galmudug oo qabiil ahaan loo faquuqaayo qubayska. Soomaalidu waxaa loo baahan yahay inay garab istaagaan dadkaasi. Waxaa weeye dhexdaa la gashaday, waa la baqsanayaa. Waxaa weeye Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr ayaa ma arkaysa iyo Saruur iyo Duduble ayaa ma arkaysa isugu habarwacday, ay ka dhowi kariinka laga dhigayaa. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in Soomaalida ay u gurmato, isla markaasna af iyo adin loogu hiiliyo. Waayo ma ahan dhibaatayn dhac keliya, ka guuraaba laleeyahy dhulka. Falsafadda taallaa meel ugu qoran waxaa weeye qolyaha wax dhibaataynayaa guura, Soomaali ma tihiin, ka guura meesha. Marka jawaabtaasaan ka rabnaa Isaaq, dadka noocaasi in ay gurmad ka sugaan hoteella maanta ay ku hayaan. Inkastoo aan maqlay ma arkayse shaxaad Samaale ninkii watay hooley iyo hoteelka in lagu hilmaamay, oo macnihi hotel inta la geliyey in macnihii lagu hilmaamay isagii tiimkiisi. Hooley oo aanu garanayno aabbihiisi daafeed marka la soo dejiyey dhuxul ku bilaabay la og yahay, oo marna Digil iyo Mirifle sheeganaya, marna Duduble noqonaya, marna macnihii Diri Isaaq ma aqaan dhahay yaa, oo Muqdishow ninka ugu horreeya oo shaxaadka lagu yaqaano ah, hoteelkuu soo gala laga kala cararaya, oo hoteelka maantao dhan siduu u fadhiyo shirarka meelaha laysugu yimaado saddexda ama afarta marka la gaaro ma hooyan karee, anigu meesha waagiyaaba qarxay intaan iska jooga, kuraastii VIP da waaga ugu baryaayey intuu kursiga macnihii wax yaraan jamcisina uu yidhaahdo. Yaa ninka noocaasi oo ma arkaysa macnihii jiifkiisii kuraasta meeshii lagu shiro ahaa, subaxiina shaxaadka hoteelka qofka ugu horreeya iga dhiib shaaha dhahay, Hargeysay kaasaa gurmad aad ka doonteen, kaasaa Hargeysa idinka soo degay, macnihii jiifaaba siiseenbe ninkii kuraasta seexanaya hoteelada. Macnihi maogtaha sida loo shiraayo, qof walba gurigiisuu aadaa, isaga qol ma kiraysan karo. May anuu waaga saddexdaa la joogaa, may waagaaba dhowe, halkaan un baan isku kala bixinaa dhahay, macnihii aan seexan karin hotel, oo haddana subaxii kii markaas soo gala uun quraacda macnihii wargaaskii ay ugu kacay, sifratii ay ugu dilacday dhahay, kaasaa caawa macnihii Hargeysa a keenteen isaga. Marka nin xabsi, ninaa hadda ka hor xabsi la geliyey, hargaanti ahaa, xabsi ma ay geliseen? Haa, xabsiga soo guri maanaha, dhaxantii ama ka ba ayuu yidhi, awal dhaxan baaba idili jirtay, horta xabsi ma igelinin ahaa, meelaha seexdaaba helaya caawa. Nin awal banaanka seexan jiray, marka nin awal kuraas ku seexan jiray maanta o dhan siduu u shaxaatamaayo, inaad erow ii dhib, walaalow ii dhib, abow wal isi may iyo maxaa labadaba mid aan reebaynin, hoteelaa seexiseen be, haddaa ku hilmaantaan waaba rabaabe isaga saasoo rabaabe, shaqaay u yeesheen, hadda shaqaa usoo baxday. Marka noocaasaa garab ka raadiseen. Somaliland way ceebowday, qabkii Isaaqa ceeboobay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa marka Isaaqu inay su-aashaasi iiga jawaabaan. War noocaasi ba idin gargaarayaan? Kii hadda inta ka hadlaaya Daahir Calasow, annagu haddaan nahay Sacad Ogaadeen baan nahay, muqaabil DNA geena waxaan u dirnay Maraykanka, Ogaadeenkii Makaahili iyo annagoo dhan iyo Gumacadle kulli isku DNA baan noqonnay, muqaabil baan ahay intuu ka leeyahy. Haddana wuxuu ku leeyahy Irir Samaale oo idinku macaana karuur baa tihiin oo la rogrogi karo, Isaaqow ma laydin gedgedin karaa Soomaaliyey? This is the question. Marka insha Allahu tacaala labadaas su-aalood waxaan u diray Isaaqa iyo qolyaha la leeyahay Dirta oo iyagu la dilaayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Qofka ugu dambeeya aan jecelahay inaan ma arkaysa jaanis siiyo, adiga maxaa ku daraysaa adoo soo koobaya laba?
Macalin, waa ku salaamay. Waxaan ku darayaa horta waa ujeednaa waxa ku dhacahaya qabiilka la yidhaahdo Sure oo Dir Qubays. Marka arrintan marna la leeyahay Irir Samaalaan nahay, marna la leeyahay Ogaadeen baan nahay. Horta anigu waa la yaabanaya dadkii meelo wada arkeen.
Weeye wax aan la garanaynin dadkaa la rabaa in la wareeriyo. Dadka see loo wareerin karaa marka baa la yidhi. Haddan madaxweyne la doortay baa la leeyahay. Madaxweynaha la doortay wax walba waa hadlaynayaa, haddana isma casilahayo. Bal dhibaatada la arkay lagama yaabo inuu iscasilo, wax walbana wuu hadlaynayaa. Dadka wax alla wax loo qabanhaya ma jirto. Dhaqaalihii waa la burburinhayaa, ciidankii waa la burburinhayaa. Hadda qabiilka la yihahda Xawaadle waxaa la yidhi dagaalama. Idaacaddaada wax badan baan ku xirnaa, dhegeysanahaya. Waa u digaysa, war qarax baa laydinku leynhayaa, war Maha Salaad iyo ninka la yidhahda Daahir Calasow iyo Sambaloolshe waa nimanka raba inay idin baabiyaan. Waa dagaalamaynaa, Al-Shabaab baan iska xoreynaynaa, annagu waxaan nahay geesiyaal baan nahay balaayana. Waa la ciyaarsiiyey, waa la orordisiiyey. Markii la orordisiiyey, hadba qarax baa meel looga dhigay, hig xagga kale loo ordiyay, Al-Shabaab baa soo weeraray, xagga 5 bay dil, xagga 20 bay dil, xagga finish. Maalintii dambe waxaan arka odayaashoodii oo Al-Shabaab inta u tegay yidhi heshiis baan idinla gelaynaa. Yacni waxay ogaa waa la soo daaliyey, waa la burburiyey. Marka qabiilku haddii au isku tashado oo au arka dantiisa inuusan meesha ay faa'iida ku jirto au aado, laga yeeli maayo. Waxaa la leeyahay soo baxa, shaabla dirira, maamulkan taageera, dowladdan taageera, sidaas la leeyahay. Hadda waxaan uga digaynay nimanka hadda joogay meesha la yihahdo Baar Dheere iyo Baled Xaawo baan uga digaynay oon lahay war waa laydin baabiinhayaa. Hadda maalin dhaweyta waa la qarxiye, maalin ka dambaysayna shan baa la dila. Wax alla wax idaacad sheegahaya ma jirto. Bal ninka ka ceshaday tiknikadii iyo baabuurtii baa haddana wuxuu leeyahay Al-Shabaab la diriroo inta ka qaadaan Baar Dheere weerar, Bu'aale oo 250 kilomitir ah tagoo qabsadoo maamul ku sameeyo, intaas oo Al-Shabaab fadhiyaan oo dhufaysa ka qoteen, bal yaa la diriraya? Ciidamadii wuxuuba ceshaday, ciidamadii iyo gawaaridii beebayaasha ahaydoo waddanka meesha lagula dirirahayay cadowga. Marka waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo. Hadda anagoo u digayna ayaa waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo qarax, lagu baabi'iyo sidii Xawaadle loogu baabi'iyey meel walba ayaa loogu baabi'inaya dadkan. Marka waxa weeye dad raba in ay dadka baabi'iyaan, laakiin dadkii ma dareemahayaan, waxna ma garanayan.
Waay, laakiin hadda ma arkaysa macnihii dadka qubayska baabi'inaya oo dhulka ka guura leh in ay Isaaq u geeyaan Irir Samaale, ka warran, waxbay tarayaan?
Waxba ma tarayaana, dadkaa la hawareerinaya, dadka waxba loo qaban maayo. Hadda bal fiiri, madaxweynaha la doortay waddankiisii qayb ka mid ah baa waxay leeyihiin annagu waa goona. Dhihi maayo waa idin yeela, idinkama yeelin dhihi maayo. Qaar ba waxay leeyihiin annagu go'itaanka waa ka diidnayo, waa ma yeelayno inaan raacno oo waxaan rabnaa annagu dowladnimada iyo madaxweynaha baa soo madaxweyne noo ah.
Waay, adigu marka maxaa ka aaminsan tahay wafdigan hadda Irir Samaalaa wadnaa Hargeysa ka degay?
Waxaan ka aaminsanahay waa dad dullaaliin ah oo xasaradaha abuura oo dadka baabi'iya. Waxa ay doonayaan waxa weeye wax kale ma ahan, waa sidii gacanta loogu gelin lahaa Muuse Biixi, gacanta loogu gelin lahaa magaalada Laasacaano, dadka ciidanka ah oo meesha ka dagaalamayana gacanta loogu gelin lahaa. Wixii dhinta mooyaane waxa kale wax kaloo ay ka shaqaynahayaan ma jirto. Kaaga sii darane, ma dhihi karaan Muuse Biixi go'itaanka aad sheegaysid yeeli mayno, goosana ma dhihi karaan. Waxaa la rabaa dadka saas inta madaxa laysugu gareeriyo, saas laysaga dawareejiyo, inay inta baaba'aan 20 sano kabacdi ay isdhiibaan baa la rabaa. Hadda fiiri, Soomaalidu waagii hore waxay ku noolaan jirtay dhirta iyo xoolaha.
Marka allaare marka Isaaqa nafsadiisa baabi'inaa loo wadaa iyo Dhulbaantaa.
Dhirtii haa, Isaaq waxaa la rabaa in la baabi'iyo, Dhulbaanta waxaa la rabaa in la baabi'iyo. Isaaqna dan uma ahan, Dhulbaantana dan uma ahan. Nimankan dhahaya waxaan nahay Irir Samaale, Isaaq hadday u danaynhayaan may dhahaan waa goosteene, waa idin aqoonsanay, may dhahaan waxaan baan idinku taageeraynaa, waxba kuma taageerayaan. Kaaga sii darana waa kuwii shala lahaa Isaaq waa la diriraynaayo, Faqasinni baa Habar Gidiraho wuxuu la safan yahay Dhulbahanto, Waa la dir kuwii laftirkoodii weey. Bal adigu meel u dhaqaaji marka. Ma xaggay la jiraan? Ma xaggay la jiraan? Sida dhabta ah markii loo fiiriyo, dhabta xaqiiqada markii loo fiiriyo, Dhulbahantay la jiraan baa is leedahay qolada Habargidir. Maxaa yeelay kuwa ayaga ka mid ah baaba la dagaalamahayo oo la safan oo Isaaq la dirirahayo, Dhulbahanta la safan. Marka waxa weeye run ha sheegin, been ha sheegin, waxaad sheeg.
Marka Marka muhiimadda waxay tahay Isaaqana in la baabi'iyo, Dhulbahantana in la baabi'iyo, waxaasunbaa laga shaqaynaya. Ee ninka ma arkaysa qubayska oo la degan Gaalkacayo ama Galmudug la degan dhacayo oo ka guurale dhulka, dee Hargeysa miyuu caawinaya?
Ma caawinayo Hargeysa, muxuu ma caawinayo? Hagee usoo marinaya? Wax ma caawinayo. Waxa weeye xasaradaha sida loo damiyo loona abuuro ayay ka shaqeeyaan, wax kale ma ahan. Wax kalena waxaa loo dirsaday oo shisheeyuhu u dirsaday in ay dadka Soomaalida ah soo gacangeliyaan. See lagu soo gacangelin karaa ka dadka qabiil ka soo ciidanto 200,000 oo ciidan oo dhaqaale leh oo xoolo leh oo hubaysan? Dee siduu maaragtay isu sidii loo qabsadaa waa adag tahay. Marka waxaa la samaynayaa, dhaqaalihii baa lagala dirirayaa, xoolihii baa dhammaanahaya, ciidankii baa dhimashada ku badanaysaa, burburkaa badanahaya. Ugu dambayn sida dadku macnaha iyagoo yatiin ah isu soo dhiibaan. Waaba kuu sheego, waxaan ku yidhi
Marka marka waxaa leedahay dagaalkan hadda Al-Shabaab oo Xawaadle lagu gooyey oo la dheelsiiyey oo lasoo daaliyey, Digil Mirifle lala rabay, laakiin macnihii waan u dignay soomaan jilbihiini aasta ha dhaqaaqinaan dhahnay.
Waa u digtay, xaqiiq weeye, waad u digtay, saasaa lala rabay.
Macnihii markay soo daalaan dhabarka in laga jabiyaa la rabay, ya la qabsado.
Haa, hadda xaggiina waa la jiraa, shabaabkiina wula jiraa, ka war.
Shabaabka iyaga waa sax.
Kaaga sii darana, haa, kaaga sii darana wuxuu ku leeyahay gawaaridan aan qaato iyo bayaashan iyo waxaan. Marka waxaa la rabaa in mushaarkiina xataa shaqaalihii ciidankii baa loo goynaya.
Ma isleedahay marka ciyaartaasi markii la bilaabayey ciidamadoo taagan laga boodayey, qabiil baa dagaalamaya lahay Macuusley, Digil iyo Mirifle inuu fahmay ma isla tahay, ma kula tahay shaxdaasi inuu garto?
Bal Ilaahay baa ku dhaartay, way fahmeen mooyaane, waxay u fahmeen si dhab ayay u fahmeen, xaqiiq wey. Waxaa kale oo fahmay nimankan ma jeerteen hanoo soo gelinaya dhehe, waad ogeyd xariirkii u jareen, ciidankoodana uma tegi karaan, hubkooda uma tegi karaan, qabiilkooda uma tegi karaan, wax alle iyo waxay ay u tegi karaan iyo waxay ka samayn karaan ma jiro. Maanta qofka dhimanaya ma leh, waayo sirtay og yihiin. Haddii maanta inta lagu soo fasaxo yaydan meesha fadhiya Daahir Calis
Baashaan cidda lamber 1 lagu layn rabay Digil Mirifle ah soomaan, Majeerteen baa laba ahaa.
lamber 1 Digil iyo Mirifle la rabay in lagu laayo, way fahmeen. Markii ay fahmeen baa waxaa la yidhi kuwan jooga Hirshabeelle Xawaadle oo waayahaas ordahayo xoogaa xoog iyo ciidan iyo xoogaa haystay ayaa waxaa la yidhi see loo baabi'iyaa. Marka waxaa loogu talagalay in la baabi'iyo. Hadda ciidankoodiina waa dhammaaday, hubkiina waa laga furtay, dhaqaalahoodiina waa burburay. Bes marka way kala yaaceen, waxay noqdeen wax Al-Shabaab isu dhiibo oo odayaashooda waa kuwa is dhiibay iyo wax Xasan Sheekh isu dhiibay, waana intii laga rabay. Labadii meelood oo la rabay inay u kala qaybsamaan baa u kala qaybsamay. Kuwaan hadda jooga meeshaan Baar Dheere iyo Gede iyo meelahan joogana noocaas oo kale baa loo gala, waa lagu wadaa, weliba lagama harin, hataa lagu wadaa. Waxaad arki doontaa iyaga oo intaasaa dhimatay, intaasaa dhimatay, qarax baa xagga kasoo booday, xagga albaabaaday, xagga kaaga sii daranaya. Qofkii dhaawacma reerkoodu ka dhinta, reerkoodaa dhakhtar u qaadahaya hadduu dhabar.
Haddii Xamar la keenana way dhammaystirayaan.
Haddii Xamar la keeno waa sunbaa adigii sheegayay wiilkii yarkaa Habargidi oo maxaa magaciisi, maxaa kii Maxamuud maxaa la dhihi jiray, Maxamuud Shidane maxaa la dhihi jiray yarkii. Marka waa kii la sumeeyey, sunbaa loo raaciya isagoo oo caafimaad qaba ayuu kasoo tegay.
Ismaaciil.
Ismaaciil, haa, Ismaaciil Maxamuud Shidane la dhihi jiray. Wuxuu kasoo tegay meesha la yidhaahdo Ingiriiska isagoo oo ladan wuu yimid, layfaf iyo waxbuu galgalay, noo imow baa la yidhi. Waa kii fideoyadiisa dib u daawada haddaan laga dhaleed garayn. Noo imow baa la yidhi, meeshaas noogu imow, meel heble noogu imow. Markaasuu yidhi oo maxay iga rabtaan? Baabuur noocaasaan kusoo diraynaa oo wada hadlaynaa. Sidii loo dhidhihi jiray maalintii dambe wiilkii waxaa la yidhi wiilkii waa xanuunsanaya, waa xanuunsanaya. Isagii baa soo hadlay, war waa xanuunsanaya, waa xanuunsanaya. Isbitaal baa la geeyey, waa kasii daran, waa dhintaa soo yeertay. Marka waxa weeye arrin loogu talagalay dadkan in lagu baabi'iyo. Abwaan Bedel baa la dilo, aad arkayso barqadii ay ku shabaaxeen Habar Gidir oo ay lahaayeen annagaa dilnay oo qiran hayeen weliba.
Marka waxaa la rabaa labadaas qolo oo qolana Al-Shabaabka tahay, qolana maafiyadan Xasan Sheekh hogaaminaya ay tahay, in loo qaybsamo. Labada qolona waa is og yihiin ayagu. Dadka in la baabi'iyaa la rabaa. Dadka marka kuwii Ilaahay caqliga ka qaaday oon waxba fahmaynin, cidina ma badbaadin karto haddii
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Isaaqa xagga idhig, qolyahan Dirta ah ma la caawinayaa mise waa la baabiinayaa? Habar Gidir ma caawinay?
Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. War waa baabi'inayaan maahane, waaba kuwale ka guura oo idinku Etoobiyaad wax ku leedihiin. Bal ka waran ninka kula degan oo isku meesha lagu nool yahay oo weligiis la deganaa baa nin la mida wuxuu leeyahay adigu waddan kale ayaad wax ku leedahay. Bal caqligaas fiiri. Waa inay laayaan bay rabaan, waxna uma ogola. Waana ka dhab waxaas muuqdo arkaysa iyo wax ka daranba waa lagu samaynayaa. Mana doonahayaan Dir waxa la yidhahda, Dirna ma rabaan. Laakiin maxay rabaan? Sababta hadda ay Urur Soomaali loo samaystay oo la leeyahay Irir Samaalaan nahay oo waxaan loo samaystay mataqaanaa? Waxaa weeye in arrintan Laasacaano baa meel alla iyo meel loo dhaqaajiyo, meel hor meel loo dhaqaajiyo. Marka arrintaan markii meel loo dhaqaajiyo la garan waayey baa waxaa la yidhi Xasan Shiikhow.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa codka ayaa ka gogo-ay. Walaalayaal, duhur wanaagsan. Ee taagtaag baa ka jira aagga madaxtooyada Soomaaliya. Barnaamijkeennii quseeya dhibaatada ma arkayse Dirta lagu hayo, siiba qolyaha Qubays ee Bacadweyne laga soo barakiciyey, haddana qaxoontigooda Gaalkacyo lagu cadaabahayo oo xaquuqdooda lagu qaadanayo, bannaanka yimaaday oo afka fudhay ayuu ku saabsiisnaa. Iyo su-aasha ah dadka sidaasi dadkaasi u galay la degan, Isaaqow adiga maxay kuu qabanayaan? Waa su-aasha meesha baraxan oo aanu doonayno in ma arkayse jawaab aan uga helno Isaaqa iyo xitaa Dirta iyo Soomaalida weyn ee nadiifka ah. Soomaalinimaana deeqda, qof walbana gurigiisa loo daayo, qof walba deegaankiisa loo daayo. Ilaahay aan wada caabudno, sumini dheri iyo saa'id aan kala raacin, dowladnimada aan ku maamulanno, dal iyo dibadna ma arkaysa aan istaageerno, dalkeenna aan u noqonno, dadkeenna aan dhisanno. Sidaas ayaa horumar lagu gaari karaa adduun iyo aakhiro. Soomaaliyana taasaa anfacda. Qabiilkana aqoonsi ha noo noqdo, laakiin qabyaalad aan iska dayno. Intaasi waa waano. Ramadaanka Ilaahay ha naga aqbilo insha Allahu tacaala, kuwa naarta laga xoreeyo Ilahay ha nagu daro. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay walaalayaal, idam alle kulankeennu waxaa weeye insha Allahu Jannatul Firdowsa.